Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 sir oo qof walbuu fahmay ka dhigtay maalqabeen. Dadka maalqabeennada ah ee maanta dunida ku nool intooda badan kuma dhalan maalqabeennimo. Waxaa jirta kumanaan qof oo ku soo koray nolol faqri ah, nolol aad u adag, cunto la'aan, caafimaad daro, waxbarasho liidata, guryo dunsan iyo duruufo kala duwan oo caqabad ku noqotay nolosha ay kuryoonayeen. Laakiin maanta isla dadkaas waxaad ka helaysaa qaar ka mid ah dadka ugu hantida badan caalamka. Waxaad ka heli kartaa milkiilayaal shirkad waaweyn iska leh, maalgeliyaal mashaariic leh, hal abuurayaal bedelay taariikhda ummadda iyo kuwa kale oo madax ka ah hay'ado caalami ah. Maxaa iska bedelay dadkaas noloshooda? Sidee ayay ku gaareen noloshan aad ka horumarsan? Waddo noocee ayay u qaadeen horumarkooda? Maxaa ku saaciiday inay horumarkan ballaaran gaaraan? Maxay tahay sirta ka dambaysa horumarkooda? Intaan bilaabin ka hadalka toddobadan sir, wax yar adiga aan ku dhiirigeliyo oo adiga aan kula hadlo. Haddii aad maanta ku nooshahay nolol adag, xaaladaada dhaqaale ay tahay mid cakiran, ha ka baqin. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof aan weli haysan waddadii uu ku guulaysan lahaa. Isku kalsoonow, dadaal badan muuji, insha Allahu tacaala waad heli doontaa waxaad u qalanto. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Mid ogow, ma jirto cid ay guusho gaar u tahay oo iyadoo keliya u qoran tahay. Guusha waxaa gaaraa qof walboo diyaar u ah inuu dadaal u galo, u rafaado, u dhibtoodo. Mawduucina maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 7 sir oo noloshaada dhaqaale si dhab ah u bedeli karaa haddii aad si daacada u fahanto, si dhab ahna aad u dabaqdo ama aad u dhaqangeliso. Sirta koowaad, maskaxda maalgashiga leh. Maxay tahay maskaxda maalgashiga leh? Habfikirka maskaxda dadka maalqabeenka ah aad ayay ugu duwan tahay habfikirka maskaxda dadka caadiga ah. Shakhsiga maalqabeenka ah marka lacagay soo marto, fikirkiisa wuxuu noqdaa inuu ganacsi ku sameeyo ama inuu maalgeliyo, halka qofka caadiga ah markay lacag soo marto uu ku fikiro inuu kharash gareeyo. Maskaxda maalqabeenka lacagta waxay u aragtaa abuur hanti. Waad aragteen beerta, adigoo aan abuur haysan ma la abuuran karaa? Waa maya. Qofka beeraleyda ah marka uu rabo inuu beertiisa abuurto, marka hore waa inuu haystaa abuurkii uu beerta ku abuuri lahaa. Kadib ayuu heli karaa beer qurux badan oo wuxuu rabo ka heli karo. Sidaas si la mid ah, markaad rabto inaad hanti badan aad kasbato oo aad noqoto qof maalqabeen ah, marka hore waa inaad abuurkaad heshaa. Abuurka waxaa kuu noqon karaa lacagaha yaryar ee aad helayso. Micnaha lacagahaas inaad kaysato, kadibna aad ku samaysato ganacsi yaryar. Kadibna mustaqbalka waxaad guran doontaa miraha abuurkaaga. Halka maskaxda qofka caadiga ah ee lacagta u aragto wax la kharash gareeyo. Micnaha lacag markay soo gasho waxa usoo sawirmayso inuu kharash gareeyo, waxyaabo maalayacni aanu ku gado, waxyaabo aan faa'iido uusan ka helin ku gado, waxyaabo aan lacag ugu soo noqonin ku gado. Sidaas darteed, haddii ay ku saaran tahay maskaxda qofka caadiga ah, isku day maskaxdaada inaad u beddesho maskaxda maalqabeennada. Lacagta ku soo martana inaad ganacsi ku samaysato, xitaa ha ahaado ganacsi aad u yar. Ganacsigaas wuxuu ku noqon doonaa abuurkaaga beri. Mustaqbalkana waxaad noqon doontaa shakhsi maalqabeen ah insha Allahu tacaala. Sirta labaad, dhaqaale badbaadi ama lacag kaydi. Kuma noqon kartid maalqabeen adigoon wax kaydsan. Qofka aan keyd lahayn maalqabeen ma noqon karo. Waxaa jira xeer ay ku dhaqmaan maalqabeennadoo dhan. Xeerkan wuxuu dhahayaa kaydi ugu yaraan 20% dakhligaaga bil weliba. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad hesho lacag aad beri wax ku maalgashato ama lacag aad beri ganacsi ku samaysato. Inta badan dadka caadiga ah waxay keydsadaan wixii ka soo haraa. Macnaha lacagaha o dhan markay bixiyaan inta u soo hartay ayay keydsadaan. Laakiin maalqabeennada marka hore ayay keyd samaystaan, kadib wixii u soo hara ayay kharash gareeyaan. Micnaha waxay mar waliba horumariyaan keydka. Markay lacag keydsadaan kadib ayay kharash gareeyaan wixii u soo haro. Sirta saddexaad, lacagtaada ha ku shaqayso adigoo hurda. Lacagta aad kaydsatay waxaad ku samaysataa maalgashi, ama waxaad ku gadataa saami, ama waxaad ku gadataa hantida maguurtada ah sida guryaha ama dhulalka bannaan, ama waxaad ku furataa ganacsi adiga kuu gaar ah si lacagtaas ay kugu shaqayso adigoo hurda. Markaad lacagtaada geliso meel ay kaaga soo noqonayso faa'iido joogto ah, waxaad bilowday dhisidda hanti joogto ah. Micnaha mashruucaad lacagta gelisay beri waxaad ka helaysaa lacago aad u fara badan. Sidaasna waxaad mustaqbalka ku noqon kartaa shakhsi maalqabeen ah insha Allahu tacaala. Sirta afraad, baro, baro, baro. Waa cajiib. Micnaha hal kelimo ayaa waxaan ku soo celceliyey 3 jeer. Baro, baro, baro. Waxaan ula jeedaa qiimaha ay leedahay waxbarashada ma ahan qiimo la soo koobi karo. Waxbarashada waa furaha guusha.
Maalqabeennadu waxay joogteeyaan akhrinta buugaagta ka hadla dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobaca shakhsiga. Haddii aad rabto inaad lacag badan aad hesho oo aad noqoto shakhsi maalqabeen ah, baro sida lacagta u shaqeyso, sida lacagta loo kasbado, sida suuqa uu shaqeeyo. Maalin walba baro xirfad cusub oo kugu saacidi kartaa inaad lacag aad samayso. Markaad dhowr xirfad aad barato, waxaad helaysaa dhowr meel oo dakhli kaa soo gala. Sidaasna waxaad ku noqon kartaa shakhsi maalqabeen ah oo waxaad rumayn kartaa riyada aad leedahay, insha Allahu tacaala. Sirta shanaad, la shaqay dadka horumarsan. Maalqabeennada waxaa ku hareeraysan dad maskax badan oo u qabta shaqo weliba ay iyaga rabaan. Waxaa laga yaabaa ninka maalqabeenka inuusan ka sayn sida shirkadda loo maamulo. Lacagtii u haystaa, qof wax soo bartay oo wax yaqaan intuu shirkadda keeno ayuu ka faa'iidaysan karaa. Qofkaasaasaa shaqadii qabanayo, ninka maalqabeenka ahna wuxuu noqonayaa milkiilaha shirkadda. Marka haddii aad rabto inaad sare u kacdo, la shaqay dadka horumarsan si aad wax ugu barato. Sidoo kale markaad ganacsi yeelato, shaqada u dhiibo dad aamin ah oo kaa maskax badan, kaa shaqo badan oo si fiican u yaqaana shaqada, si ay ganacsigaaga kugu horumariyaan. Sirta lixaad, isku filnaansho iyo niyadsamin joogto ah. Maalqabeennada ma ahan kuwa dadka kale ka suga inay riyadoodu rumeeyaan. Waa dad ayaga isku kalsoon, waxay aaminsan yihiin kartidooda iyo dadaalkooda. Waxay u dhabar adeegaan caqabad walbo lasoo daristaa. Sidaas darteeda isku kalsoonow, hana sugin qof kale inuu riyadaada ku rumeeyo. Sirta toddobaad, qorshe cad oo leh hadaf sax ah. Qof aan lahayn qorshe iyo hadaf cad ma oga waxa uu xaqiijin doono. Maalqabeennadu waxay samaystaan qorshayaal muddo dheer ah iyo kuwa muddo gaaban ah, sida in bishii ay soo xareeyaan faa'iido cayiman $10,000, $9,000, $8,000, hadba siday shirkaddu tahay, taasoo ah qorshe muddo gaaban. Ama 10 sano kadib inay shirkadooda magaalooyin kale ugu sameeyaan faracyo badan si ay mustaqbalka u noqdaan dad dhaqaale ahaan xur ah. Gebgebada mawduuceena, sirahan toddobada ah ma ahan wax qarsoon oo aan la garanayn, balse dadka fahma si dhab ahna u adeegsada ayaa ah dad aad u yar. Haddii aad toddobadan sir u beddesho ficil aad si maalinlaha u samaynayso, waxaad noloshaada dhaqaale u rogi kartaa ama aad u beddeli kartaa jihada riyadaada, insha Allahu tacaala. Mawduucina maanta waxaan rabay inaan idinku soo gudbiyo toddobadan sir. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, insha Allahu tacaala. Intii mawduuc kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.